Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa soo xushay saddexdii qof ee ugu horreeyay ee xilal ka qaban doona xukuumadda uu soo dhisi doono. Saddexda mas'uul ee uu soo xushay Biden ayaa ah kuwo dhammaantood ka shaqaynaya waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Biden oo ku guulaystay doorashadii 3dii bisha Noofembar ka dhacday Maraykanka, balse uu Trump aanu weli si toosa u aqbalin natiijada ka soo baxday doorashadaasi, ayaa Antony Blinken u magacaabay inuu noqdo xogayaha arrimaha dibadda ee maamulkiisa cusub. Jake Sullivan ayaa isna loo magacaabay inuu noqdo la taliyaha ammaanka qaranka Maraykanka. Sidoo kale Linda Thomas ayaa noqotay danjiraha Maraykanka u fadhiyi doona Qaramada Midoobay. Mas-uuliyiintan ayaa si weyn looga yaqaanaa gudaha dalka Maraykanka, waxaana muddooyinkii u dambeeyey ay kasoo shaqeeyeen waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka, gaar ahaana intii uu dalkaasi hogaaminayay madaxweyne Barack Obama. Joe Biden oo hadda ah madaxweynaha dalka Maraykankuna uu isaguna wakhtigaasi ahaa madaxweyne ku-xigeenkii dalka Maraykanka. Blinken oo isagu noqon doona wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa ka mid ah saaxiibada ugu dhow Joe Biden ee kala talin jiray arrimaha dibadda, waana 58 jir rogcadda ku ah arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Linda Thomas ayaa iyaduna ah 68 jir ka mid ah haweenka madow ee ugu darajada sareeya diblomaasiyadda dalka Maraykanka, taasoo muddo gaadhaysa 35 sano kasoo shaqaysay waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Jake Sullivan oo isna iminka noqonaya la taliyaha ammaanka dalka Maraykanka ayaa hore u ahaa sarkaal ka tirsanaan jiray wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana uu la taliyo usoo noqday Hillary Clinton. Sidoo kale waxa uu door muhiima ka qaatay wadaxaajoodkii heshiiska nukliyeerka ee Iiraan iyo lixda quwadood ee dunida ugu awoodda badan ay wada galeen sanadkii 2015-kii, kaasoo madaxweyne Trump uu ka baxay markii uu noqday madaxweynaha dalkaasi. Inkastoo doorashada uu ku guulaystay Joe Biden natiijadeeda kama dambaysta aan si rasmiya loogu dhawaaqay, haddana waxaa muuqatay inay iska caddahay in Joe Biden uu noqonayo madaxweynaha dalka Maraykanka ee talada lagu wareejin doono dhowaan. 1da bisha Disembar ayaana la sugayaa inay si rasmiya usoo baxday natiijada kama dambaysta ahi. Marka la eego dadka aqoonta badan u leh arrimaha dibadda ee durtaba Joe Biden uu soo xushay, ayaa waxaa muuqanaysa in Joe Biden uu wax badan ka sulugay habdhaqankii madaxweyne Trump uu ku hogaamiyey siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.